Haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaajo, haddaan ku soxo garaadka, ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto. Ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto. Sinaanta inay wadaagto, qabyaaladii saami weydo.
Socdaal baa lagu jiraaye dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaadsho, haddaan ku saxo garaadka, inaad ciiddaada saabto, simarta dhulkaaga taalla, inaad sacbada ku keento. Inaad ciiddaada saabto, simarta dhulkaaga taalla, inaad sacbada ku keento. Saboolka bahda ka saarto, sokeeyaha daadahayso.
Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto, inaad ciidaada saafto, saboolka bahda ka saarto. Adaan ku suray garaadko.
Adaan ku saaray ubaxo, adaan ku suray garaadko, siraadkana kugu dhiibay.
Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto, inaad ciidaada saafto, saboolka bahda ka saarto. Adaan ku suray garaadko.
Adaan ku saaray ubaxo, adaan ku suray garaadko, siraadkana kugu dhiibay. Adaan ku saaray ubaxo, adaan ku suray garaadko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa 29-kii bishii Oktoobar 2023. Waa barnaamijkeedeenaan caawa aalo kale naga barta caawa kale ee ahaa barnaamijka falanqeynta siyaasadda ama falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamij falanqeynta arrimaha bulshada oo aan kusoo qaadan doono cadaaladda. Cadaaladda waa shay isku xira dowladnimada iyo shacabka isku xira, ama shacabka iyo dowladda isku xira. Cadaaladuna waa halbeega dowladda laga cabiro tayada iyo quality-ga ay leedahay dowladnimada iyo dadkaas siday ugu kalsoon yihiin. Haddii cadaaladdu halowdana, dalkaasu darajadiisa iyo qiimaha uu bulshada dhexdeedu bulshada qiimaha ay u hayaan hanaanka dowladnimo wuxuu noqon doonaa mid naaqusa. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaynu ku qaada dhigi doonaa qodobkaas oo aanu ku leenahay, aanu kusoo qaadanayna: Sheegow ma heli doona cadaalad? Sheegow waa nin lasoo eedeeyey, waa nin lagu soo eedeeyey dembiyo lagu soo eedeeyey. Horeyna barnaamij ayaan uga diyaarinay, laakiin waxaa jirta garaad naqayso kugu naqanaysa. Aniga caawa waxaan qabaa fikrad ahaan dadka qabanahay, marka horeba asagaa lagu xadgudubay. Xadgudubkii lagu sameeyey ma aha xadgudubkii ma soo bilaaban maalintii weerarka lagu soo qaaday, laakiin xadgudubkaanu ka hor ayuu soo bilowday. Marka waxaan leenahay caawa oo qeexayna insha Allah xadgudubka goormuu soo bilowday. Goortuu soo bilowday waxaad garan kartaan bal taariikhdiisa nololeed haddii wax yar aan ka dhegeysano ay kadib fahmi doontaan. Qalad aad dowladdu ay xukuumaddu gashana maaha in qof kale lagu eedeyo. Xukuumaddu qalad ay gashay ama dembi ay gashay xukuumaddu, in qof kale dusha loo saaraa oo wax laga wanaagsan yahay. Marka anaga sida noo muuqatahay, waxaa meeshaas ka muuqata in faraq weyn oo meesha ku jira oo dowladdu weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay oo ahayd dee waad fahmi doontaan darajo qof aysan lahayn haddii farta laga saaro dhibaatada ka timaada, saameynta ay lahaato wax badan. Qaladaad la galay waxaa meesha marka ka muuqata saddex qalad ayaa inoo muuqata. Mid waxaa waaye hanaankii markii hore lagu siiyo oo ahaa madaxweynihii siiye uu ku ahaa qalad dembi ah oo galay. Mar labaadna haddii aan fiiro waxay tahay inay tahay in haddana asiga laftiisii ay tahay in lagu xadgudbay oo xadgudub lagu sameeyey.
Marka saddexaad haddana waxaa imaanaysaa darajadii shalay la siiyey oo la yidhi darajadaas hata haddana lafteedii asiga lagu haysto oo dadkii eeddaas iska lahaa ama lagu haysan ama madaxweynihii bixiyey eeddaas aan lagu haysan. Waxaa kaloo kaaga siiya badan kuwa garta qaadaya garsoorka laftooda ayaa darajada sidii lagu haysto asiga ayay iyaguna ku haystaan. Waxay ka bilaabeen gaashaano sare iyo jaran ayay ka bilaabeen darajada dhanba. Marka waxaa waye cadaaladdu waa shayga halbeega dowladnimo cabira, waa halbeega dad iyo bulsho isu keena. Marka waxaan arkaynaa in meeshaan dowladnimadii ay lunsan tahay, ay meeshaanu tahay meel maarata runtii ka jirto cadaalad darro weyn. Cadaalad darradaasuna waxaa ku caddeynaya isla iyaga laftooda isku markhaati furaan, ayaga laftooda mas'uuliyiinta laftooda oo xukun xilka qaaday ayaa isku markhaati furaan. Asagii kuwa meesha fadhiya oo qaadaya xaakimada oo dacwada qaadaya ayaa laftooda waxay ku yimaadeen sida asiga hadda lagu eedeyn oo leeyahay. Waxaase la yaab leh hanaanka dowladnimo ama hanaanka ciidanka soo u burburay. Waxaa ka yaab kugu dilaysa ninka asigaa darajada keensanaa, ninka asagoo darajada warqad ku wata ayuu la imaanaa. Ciidan waxaa la arki jiray procedure mara taliyihiisu dalacsiintu procedure soo marta, laakiin hadda asiga warqadii wato imaana, ninka wuxuu ku leeyahay jaranana. Markaas meeshaas laga bilaaba. Marka waxaan leenahay, waxaan rabaa bal in falanqeynteena ka hor adinkuna aragtida kulleyta sidaad aragtay waan arki doonaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inta aan falanqeynin inaan horta aan dhegeysano sheekada meeshaan ka socota. Sheekada meeshaan ka socota haddaad runtii dadka dowladnimada yaqaana ayaa fahmi kara dulduleelka weyn iyo meeshaan farqiga u dhexeeya. Balse intaana taas horta ka bilaabin, waxaan jeclaan lahaa ninkaa jananka dhowr iyo 10 sano ka hor ayaa ninkaan janan laga dhigay. Okay, dhowr iyo maarata muddo xileedka Xasan Sheekh ayaa janan laga dhigay. Janankii laga dhigay magaa waa ku shaqeynaya, waa ku howlgalayay, haddana waa la diidan yahay. Marka fiiri, shalana waa la diiday. Marka bal aan daawano ninkan muuqaal isigoo maarata xafladihiisa lagu soo dhaweynayo, bal aan dhegeysano. Marka haddii dalku uu janannimadu markaas, bal fiiri waxyaabaha yaabka waxaa ka mid ah janan matiid iyo janankiina waa kusoo shaqeynaya. Aniga marka caawa haddii dharkaan rabta iska labisto, ma waxaa la leeyahay cid igama celinayso macnaha. Bal dhegeysan horta janannimada soo ku shaqeynaya arkeena. Waataa salaan la siinaa, fiiri, salaan la siinaa, fiiri asigaas mujida saraakiisha ciidankii inaa joogta meesha, booliiskii, ma fahamta, asigaa la hambaryana mujida taliya ciidanka booliiskaa jooga, maaragtay Hirshabeellaa jooga meesha ka haystay taliyaha qaybta guud ee Hirshabelle. Fiiri samadoonada qoyskiisa cidihiisaa jooga meesha. Xaflad weyn aa loo sameeyey. Buunka dhacay, fiiri, buunka dhacay meesha, buunka dhacay, fiiri. Marka buunka dhacay meeshaan waa tan. Marka taliya AMISOMaa jooga, fiiri, AMISOMaa joogta, fiiri.
Kuhusu zile zenye anasema General
Macnaha sida general hore uu sheegay
kwa heshima zake,
macnaha xushmadaad mudan tahay,
anasema congratulations
waxaa leenahay guul hambalyo.
Juu alichaguliwa mwa watu wengi wakuwa kwa ngazi ya hali ya juu.
Dad badan ayaa ku doortay, adigaa lagu calaama saaray.
Anasema asante sana.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa, waxaan ku leenahay hambalyo iyo shaqo wacan.
Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha booliiska, hogaamiinta suldaanimada, saraakiisha ciidamada qalabka sidoo dhan, khaasatan booliiska iyo nabad sugidda, martiqaadka iyo farxadda ay noogu soo dhoweeyeen waanu hambalyaynaynaa, waanu kugu hambalyaynaa. Sida kaleanta waxaad ogtihiin anagu gobollo badan ayaan aad uga soo shaqeeyey oo gobolladaas xagga koonfurta ah. Maantana gobolkan waxaan umaleynaa gobolkii aan u dhashay oo Jowhar. Ilaah baa ii soo qadaray inaan imaado. Waxaana diyaar u ahay ciidamada qalabka sida inaan horkaco, maadaama gobolkii iyo gobolal kale hore soo halgami jiray. Gobolkaana ciidamada qalabka sidoo dhan inaan horkaco, booliiska, nabad sugidda, nafteygaan aan horo diyaar u ahay. Wax kastoo ay yimaadana cadowna inaan ka dhicina diyaar u nahay. Ciidamada qalabka sida, booliiska, militariga, nabad sugidda, intaba garab ay ugu siiyaan. Intaasna idinka codsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jananka maanta jireer keligiis ma soo dhicinin, walaalahayna oo labada gobol ayaa noo soo dhiciyey. Marka waxaan ka mahad celihaynay, anagu geel ma qabno, dooraa iska khalanaay. Marka gacantiina laga dheeri iyo wixii rafaad idin gaari. Janankana waxa waaye janan oo Soomaali weyn, labadan gobol oo Hirshabeel naga dhexeeyo, oo meel alla may rabtiin waa adeegsi kartiin. Marka waxaan jecelnahay dowladda dhexe waa salaamaynaay, oo madaxweynaha u horeeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli waa salaamaynaay. Marka janankii waa noo curtay. Waxaan rabnaa marka wixii noo dhignaay Waxaa la yidhi nin jareer ah saddex wiil ka dhimatay. Markay ka dhimatay, canuga afaraada u dhashtay. Canugii intii loo qabayna jilbaa saartay. Waxaa la yidhi, haya adigo umulisa u qabaysee, maxaa jilbaha u saartay? Waxuu yidhi, kuwii horaa dhedhel ahayga dhintee, ee kan haddii u dhimadayna jilbeega ku dhinto. Marka waxay noo dhignayna ina maaragtay Soomaali weyn ee labada gobol duubkoodii iyo mas'uuliyadoodii iyo saraakiishoodii ina noola gobolkii janakii waa sooyaanya camal u saaran tahay. Waxay dhimanna waa niga sugayna ya. Marka waana la shaafi, waana fiyownahay. Waxaa naga dhexaysa talo, waxaa naga dhexaysa shoor iyo sheeko. Garabkiina aan taaganahay, garabkaana joogsada. Jareer sagaal gobol uu degan yahay, waxa uu ka nool yahay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Jareerkii kale waa la soo aruuri, intaa laiskugu keenay. Anagana dad oo nadiif aan la kulmina ma ogiye, kuwaasoo kalena laga dhigi lahay haddii idinka nadiif eeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jareertu Hiiraan, Shabeelle Dhexe laiskugu keenay. Marka ninkii wax tari iyo ninkii kalo aqoonka waa kali kasi kara, kii madax laga koobi iyo kii kalo. Marka abo garaanta qaran ha waa farax le, waa garaanta qaran waxay. Marka waxayna dhignay duubkiini noo soo dhammaystira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaas horta waxaa ka dareemaysiin ninkan dikiraata madaxweyne lagu magacaabay. Maanta waxaa arkeena marka dikiraatada madaxweynaha lagu magacaabay, waxaa la yidhi waqtigaas qalad uu ku qaatay. Haddii uu qalad ku qaatay oo uu qalad ku qaatay, qaladka ma haddaa la arkay? Okay, qalad uu ku qaatay, mushaarku wuxuu qaadanaya kabtan. Caleemasaarkaa marka waxba kama jiraan u ahaa miya? Marka wax kama jiraan miyuu ahaa caleemasaarku? Wax kama jiraan miyuu ahaa? Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, dikraatada madaxweyne yaa buri kara? Dibaa loo saxay, kabtana laga dhiga layidhi. Madaxweynuhu dikraato soo saxay, ma adigu inta bedesha adigu bedelaya, markaasa darajada bedelaya. Aqliga saliimkaa diida. Bal waxaan rabnaa bal sheekada si laga yaan kaga daba dhicin. Bal waxaan dhegaysanaynaa qadar oo yar oo waxaan dhegaysanaynaa bal maxkamaddii sidii ay doodda u dhacday, xeraryaha guud iyo sidii waxyaabaha lagu soo eedeeyey. Waxaase igaga yaab badan walba. War qof waa la eedeyn karaa, laakiin qof falka oo geysta lagu eedeyn karaa. Ciidan adiga aa wadataa fal ay geysteen, ciidanka shaksiga wuxuu geystaa wax laga weydiina. Aniga staafka aan wata haddii wax dilaan, wax dhaawacaan, darwalka baabuurka i wada hadduu dad dardarsiiyo, aniga waxba laga weydiin maayo. Qofta waxaa laga weydiina xitaa qofta falka geysata, faldambiidka. Wiilal la leeyahay staafkiisa ahaayeen oo waa ka mid ahaayeen la leeyahay ayaa waxaa leeyahay dhac ayay geysteen. Hadday dhac geysteen oyba sax tahayba, ma waxaa shaqa ku leh ma in ayaga la eedeeya amase waa in asiga lagu soo eedeeyo? Waxaa kaloo la yaab leh haddana, sidee u dhacday nin hubaysan oo ciidan hubaysan wata in magaalada uu joogo haddana aan ciidan ka mid ahayn? Waxaa dadkii laga dhadhicina taasaa ciidan la yaab leh. Aan dhegeysano bal eedda maxkamadda siday wax u dhaceen iyo siday wax sheekadan. Bal aan dhegeysano sheekadan, waa isku soo noqon insha Allah.
Xeer ilaalinta ayaa sharaxaadda Sheegow Axmed Cali si qoto dheer uga sheekaysay, waxayna ku xoojiyeen caddeymahooda hoggaanka ciidanka xoogga dalka dukumeentiyadii ay ka heleen, sida taliyaha hoggaanka gaashaanle sare Maxamed Bedel Xasan iyo Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida, ayaa noo sharaxayaan.
Arrintii sidii iyadoo ah ayaa waxaa bilowday dalcaad uu Sheego iyo sideed nin oo kale oo ku jira saraakiila ayay iyagoon marin qaabka sharciga ah ee hoggaanka ciidanka iyo xoogga dalka Soomaaliya u yaalla oo systemka dalabka dalcaadda iyagoo marin bay si kale dalcaad ku gudbisteen. Wuxuu qortay gaashaanle sare oo dalcay saree guto xafiiska ciidanka.
Iyagoon ciidanka marin oo si kale u maray ayaa dalcaga qaad si kale u maray. Waa taasaaba qeexitaankeeda rabaaba, taasaaba la'anaaba, waaba su'aal la yaab leh.
Xoogga dalka Soomaaliyeedna qofku wuxuu ku dalci karaa hal darajo. Sheego wuxuu sameeyey darajada uu sheegtay gaashaanle sare maahayn, laba hadduu lahaa.
Xaguu dowladnimadu kaga soo biiray? Asalkiisa hore xaguu ka yimid ilaa
Waxaa la yaab leh marka fiiri, haddii soo sheega ay tahay oo ay tahay kuwa hadda hortiisa fadhiya, gaashaano sare iyo jaran ay ka bilaabay, gaashaano dhexe ka bilaabay, kuwa hortiisa fadhiya asiga ayaga laftooda saas ka bilaabay. Marka aqliga saliimkaa fiiri, maadaama la sharciyeeyo saas sharciga iska noqdo, sharciga saas la iskaga dheela, kuwii lamidkahana ay gar qaada garnaqsi ay yihiin, garnaqayaal yihiin, maxaa asiga loogu eedeynaya, eed looga dhigaa? Soco bal hay.
Alaana maxkamadda hor fadhiyo. Mudan guddoomiye, Sheegow xirfad ahaan horta waa beeraley, beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade.
Waxaa la isku haystaa lafihiisa oo ciidamada afar laa sac ay ku bursanayaan Galmudug. Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
2021-da ayuu Al-Shabaab ka soo goostay. Waxaan u malaynayaa warkaas waa gefiya u malaynaa, waa la sixi doonaa say ila tahay. Fiiri, 2021-ku ka soo goostay, haddana wuxuu ku leeyahay 2012-ka u dhihi doonaa. Bal marka waa ma la sixi doonaa? Bal aan dhegeysano.
2012-kii.
Ha, laba
2012-kii bishii
Ha, 2012-ka sax waay. Markaas hadduu sax 2021-da marka hore yiri 2012-ka ka soo goostay yiri, waa waqti laga joogo 11 sano aye.
Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen, isagana wuxuu joogay Xawaadley. Wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood. Kadib Sebtembar 2012 ilaa iyo Nofembar 2012 waxaa lagu hayay xero Maslax iyo Jaziira. Kadib waxaa lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyey 2012-kii bishii Sebtembar, December ilaa iyo March 2013-kii uu ku jiray. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1-dii Abriil 2013, sida ku cad warqaddan hadda aan maxkamadda rabo inaan u soo gudbiyo ah warqaddii Serendi. Waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta. Wuxuu ku caddeynaa in ay dhammaysteen dhaqan celintii, sidaa darteedna loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay ka jirta baahi ciidan. Waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso.
Fiir, ciidanka qalabka sidaa lagu biiriya lagu leeyahay, iyadaaba dembiya nin dembiile ahaa oo maaragtay isha ka mid ah Shabaab haddii ciidanka aad ka dhigtay qoftii magac ka dhigtay weliba madaxa laga dhigi doonaa. Qoftaas dembi miyayna gelin? Asiga dembi kamaysa gelin. Shacabka qaranka Soomaaliya qiyaamaysa qarankeen yaa madaxweynaha Xasan Sheekh madaxweynaha. Haddii cadaaladda halkaas laga hadduu ama Shariif ciddi raba ahaato, 12 12 cidda eedba cid kastoo ahaato waa dembiilo waay. Maxaa wacay nin dembiilaha oo Shabaab ahaa ayay sarkaal ka dhigi doonaan. Hayo, iiwa sheekada.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeynaya in uu Sheegow uu kala soo wareegay Serendi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii beddesheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad 1-deedii warqaddanuu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran siddeed qofood, siddeed sarkaala ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay jenaraal, gaashaanlo sare.
Wareegtadaas oo tii madaxweynaha uu soo saaro waay. Okay, maxaa ku buri kartaa marka madaxweyne wareegtadiisa yaa buri kara? Ama sax haata ama qalad haato, madaxweyne wixiisu af sharci waay, si kasta ahaataba maadaama uu soo saaray saas sharci ku sharciyoobaysaa. Marka maxaa ilaa maamul dowlad dambe ka dambeysa oo sharciga madaxweyne kale inuu buriyo mooyaane, madaxweyne wuxuu soo saaray asiga. Marka okay, haye.
U dallacay jenaraal aa ku qoran.
Haye.
Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga.
Yaa qaladkaas kale marka madaxweynihii darajada nin laba xidigla ah ka dhigay ama isagoo marka horeba iyada lafteeda dembiyeed in laba xidigla laga dhigo, haddii uu ka dhigana laba xidigla isagoo haddii sidee u suuro gashay In madaxweynaha xafiiskiisa warqad ay tagtaa buga oo nin laba xidiglaha uu gaashaano sare u qorto darajadiisa, asaga maa isdilacsiinaya nidaam darajada procedureka darajadacsiinta ciidanku ma wuxuu noqday qofku inay inta warqad qorato madaxweynaha u tagto oo ay waxay rabta ka soo qaadato. Marka taas waxay tahay gefka hanaanka dowladnimo waxa ka jira ay ka mid tahay.
Isaga keliya maaha, nin kalea ku xigo gaashaanla dhexe u dallacay gaashaanla sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidanka. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilan qof iska socdo maaha ninki, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabo marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana, ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay sidaa.
Meeshaas waa meesha aan rabay. Marka meeshaas waxaan ka ogahay ama aan ogahay ama aan ognahaba oo jirtaba in ay kuwa meesha fadhiya laftoodu ay saas yihiin, kuwa laftooda meesha fadhiya inay saas ku joogaan oo yihiin dad siga asiga oo hadda lagu sheegayo oo kale darajo bay ka bilaabeen, gaashaano sare, gaashaan dhexe ka bilaabeen. Haye, iyo sheekada.
Darteed hoggaanka ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay, waxay ahaayeen sideed
Taasaa marka dembiga, marka taasaa dembiga waxay dembi ku tahay. Sidee u suurogeli kartaa in garaadihii, see ku suurogeli kartaa inuu asaga qofta issaxdo? Taasaa la yaablo. See qofta isu sixi kartaa? Aniga taasaan la yaabana. See u sixi kartaa madaxweyne wuxuu soo sixi adiga wuxuu bedeli kartaa? Madaxweynaha ka wad badan taabe ya madaxweynaha ka wad badan wuxuu soo qoro warqaddii wuxuu soo qora okay tiraahdo, kadib falcelin maaragtay wasiirka gaashaandhigga loo qoro, la yidhahdo falkaanaa jira, madaxweynuhu warqad soo qoro, yidhaahdo dib ka noqosho u sameeyo. Saasaa nidaamku yahay, procedure saas waa inuu madaxweynuhu warqad ka noqosho haddana ay timaado darajada u bixiyo inuu ka noqosho ay tahay oo qalad ay ku baxdo xafiiska madaxweynaha u baxdo. Nidaamkaasaa lasoo ayaa la maraa, laakiin guddiga loo saar, guddiga asaxay. Bal fiiri sheekada.
Qofood, sideedda qofood afar ka mid ah hadda mushaaray qaataan, bayroolkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay, qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waay ma shaqaynayso, sax maaha. Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa, sida anoo kale hadda laba xidigla ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sar ilaa xidigle meeqaa ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? Shan darajaa udhexayso oo ah kabtan, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, intaasaa udhexayso. Intii ma haysto, dikreeto uma haysto, dallacad uma haysto. Waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka Ceeltire uu xakumayey warqaddii uu ku codsanayo hubki, hub uu codsanayo markaan. Taariikhda meeqa waay marka? 20-kii bishii saddexaad 2016-kii wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo. Dikreetadana goormay soo baxday? Waxay soo baxday 1-dii bishii sagaalaad 2016. Meeqaa udhexaysa marka? 5 bilood ku dhawaadaa udhexaysa. Marka bil kasta hal darajo mudallacay haddii saas loo xitaa sax maaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye.
Marka fiiri dalcaadda, laakiin madaxweynaha bixiyey waxaa asiga abukaati ku-xigeen ka dhaafsan. Madaxweynihii dalcaddaad bixisa haddaad wax ka sheegto, adaaba inaad xilka goysa suuragalaba. Maxaa waye madaxweynihiyaa bixiyeba, sharci waaye. Si kastay ahaataba sharci daray ku baxday waa la ogyahay, ha ahaatay doonto, laakiin sharci ka noqoshada sharcigeed waa madaxweynaha dembiga ah, madaxweynaha laftiisa dembilo noqonaya. Haddaad tiraa sharci maahan, minis waxaa waye madaxweynuhu wuxuu soo seexay sharci maaha haddaad tiraahdo, dembiilaa madaxweyne ku noqona. Marka madaxweynuhu in maxkamadda la keeno eedeyn lagu soo eedeeyaa bixin maaragtay xilgudasho la'aan shaqo qaran ama qaab ama xilgudasho qaldan shaqada qaranka. Macnaha waxaa waye xilki shaqada guto waa ku cadday, waxaad ku caddaynay madaxweynihii inuu wax beena saxiixay oo aan sharciga waafaqsanayn. Madaxweynuhu hal derajo, laba derajo waa bixin karaa, laakiin wuxuu bixiyey shan derajo, waa saxan tahay, okay, laakiin madaxweynaha dembiile ah soo ma? Marka madaxweynaha dembiile, marka taas waxay ku tusaysaa hanaanka dowladnimo ee meesha ka jira inuu wax liitaya. Madaxweynuhu si cad wuxuu u sheegaa ninkan inuu dembiile yahay. Marka madaxweynaha hadduu dembiile yahay, waa in dembigu sheegu wax ku balaan. Haddii sheegu wax lagu soo eedanayo, sheegu ninka wax seexayna maaha, sheegu warqad xafiis taalo ka soo qaatay, been abuurna ma uusan samaynin. Haddii derajo laba xidigla uu sheegtay oo laba xidigla ahaa uu sheegtay derajadaas, warqaddii ee isaga xaqiijinteeda iyo kadabategeeda iyo hubinteeda waxaa laga reebay xafiiska madaxweynaha.
Xafiiska madaxweynuhuna asaguna ma la rabo xafiiska madaxweynuhu inuu toos ugu qaato shakhsiga uu dalacaad siinayo. Waxaa la rabay hogaamay leedahay, ciidanka procedure leeyahay, nidaam wax loo soo maray leedahay, nidaamka dhan soo maray. Marka madaxweynihii hadduu asaga wixii suuqa maraaba inta warqadaha ka qaado uusan dalac siinayo, dee madaxweyne maahan, madaxweyne shaqadii ku ciyaaro waaye. Madaxweynaha maxkamad noo keena, asiga maxkamadda soo saaro.
Hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oo ay ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura.
Soo u samayn karaa? Bal fiiri, ninkaan xafladaaba uu dhiganaaba oo arkayna darajo been abuur uu sameeyey. Darajo been abuurka madaxweynuhu uu soo sixmaa darajo been abuura. War inoo arrintan yaa badanay dad bal wax laga lex, bal waa gar adigu qaadayso kugu soo noqonaysa. Madaxweynaha miyaa darajada bixiyey mase ninkaanaa darajada isku siixday? Waxyaabal waa aniga ninkii darajada xafiiska madaxweynaha ka soo baxday.
Laakiin beddelkeeda asay ay u danaaniyeen, waa u hiiliyeen. Nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo, maadaama ay tahay hal daraja loogu daray. Laba xidiglu ahaa, kabtanaa la siiyey, kabtanuu mushaarka ku qaadanayo.
Marka guddigaas waxay ka awood badan yihiin madaxweynaha. Madaxweynuhu warqadu dalaacad ku bixiyey ayaa intaa guddi ka daba tago ayuu guddigii madaxweynihii dalacaddu bixiyey laga daba tega oo laga jaraaho wax lagu daraa. Aqligaas bal fiiri, ilma adeeryaal waa dhegeysanaysiin. Bal madaxweynaha dal saas u shaqeynaya ee dowladnimadiisu saas tahay ee weliba nin maxkamadda dhexdeeda ka caddeynaya arrintaas dhacdada maxkamadda horteeda ka sheegaya oo dhahaya madaxweynihii darajaduu bixiyey inta laga daba tagaa darajadii laga qaaday markaasaa la bedelay. Ma madaxweynihii ayaa dembiile ah mase guddigaa dembiile ah mase sheegow waa dembiile ah? Sheegow nin warqad madaxweyne kala yimid waaye, si kastaa ku soo qaado madaxweynihiisii waa dembiile. Horta kow markuu horeysa warqadda sheegow dalacaadiisa bixiyey waa dembiile. Sheegowna dembiile maaha. Maxaa wacay dembiile cusub ka hayn? Darajada asiga ma bixin, sheegow ma bixin darajada, procedure maray, procedure ku maray, luqluuq ha ahaato hadday doonto, inuu wax raasta xaq uu leeyahay. Laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay, madaxweynuhu waxaa la rabay inuu nidaamka ciidanka ilaaliyo, ciidanka u yeero, ninkan dukumentigiisa feelkiisa laga keenay yidhahdo, feelkiisa uu dalbado, feelkiisa la fiirsho, taliyaha ciidanka, taliyaha hoggaanka uu la tashado, guddi saraakiisha sare la tashado, ninkan muxuu u qalmaa yidhahdo, muu qalmaa inaan darajada siiyo, nidaam procedure la maro. Okay, siima sameyn madaxweynuhu jidku kasoo ayuu soo siixis, ayuu waddada warqadda ka qaata waa soo siixiyey. Hadduu soo siixay, sheego qaladka xaguu ku leeyahay? Madaxweynihiyaa soo siixay, madaxweynaha jidka wax ka qaatay, madaxweynaha saas u shaqeeyay. Haddii madaxweynihi saas u shaqeeyo, shaqadiiba saas u fahamsan yahay oo see doonta ha ahaatee, si aqoon darro ama jaahilnimo ama see doonta ka ahaatee, oo madaxweyne saas u shaqeynayo, khalad malaha sheego, qalad malaha sheego, darajaduna darajo sax waa. Laakiin waxaaba aniga kasiya badan ka qalad weynba, madaxweynahaba ama ka dembi weynba kuwa la leeyahay darajadii dib u saxeen oo madaxweynihii warqadii uu soo seexay ayay gadaal dambe inta ka noqdeen ayay ka qaadeen berrina kuwa ka waa xafiis kale madaxweynaha ka sarreeya guddigu sheegay. Aan dhegeysana sheekada.
Systemkii marka bayrolkiyaa loo gudbay, waxaa la rabay in gacanta la saaro oo 19-kii muxuu ahaa databaseka uu maro. Foorsadii ciidanka ma marin, wuu iska tegey, wuu baxay, wuxuu aaday Uganda, xero meesha ku taal uu galay, qaxooti si dibadda loogu qaado. Ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen, muddaa la raadiyey, waa la baadigoobay, waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn, uusan soo socon. Sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey 15-kii bishii 11aad 2021-kii, isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyey. Waxaa la ogeysiiyey ciidamadii kale inuu dadkaas fakad yihiin, ciidanka fakad ka yihiin. Waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqaddii fakadka, warqaddii darajada loogu saxay. Isaga keliya maaha, inta sideedda qofoodoo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla basuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay hal xidiga.
Halkaas noo joogto. Waxaa meesha ku jirta waa fakaday. Fiiriya, waa fakaduu yidhi. Nin fakaday oo shaqada ka fakaday sidee dib u soo noqday? Ciidan u wada karaa, magaalada u joogi karaa, u hubaysnaan karaa? Waa fakaday ninkii, out system uu noqday, system ka baxay. Maadaama systemku ka baxay, ninkii la baafiyey, la waayey, waxaa waaya darajada ciidankana iyo ciidanimada saasuu ku lumiyey. Marka waxaa la rabaa sidee haddana dib u soo noqday, ciidan u samaystay, awooddiis u lahaaday? Bal ayagaa noo sheega ma sheekada, bal ha nooga sii dhaco.
Xeer ilaalinta ayaa sharaxaadda Sheegow Axmed.
Marka yaab waa taas. Marka halkaas ugu degayna. Marka intaas horta ugu muhiimsan intaan ka hadlaynin.
Marka horta halkaas noo ahaado. Bal shacabka ayaan insha Allah bal arrintan ka siinaa, laakiin nidaamka dacwo oogistan waxaa arkaysaa in macnaha kuba loo soo gashtay in wax kasta asiga lagu ogo, wax kasta dusha laga saaro, kabaa loo socirtay in nidaamkaas ninkaan xukun la marsiiyo. Saa dadkeenu ma heli doona cadaalad? Waa su-aasheena caawa meesha taagan. Cadaalad ma heli doona? Waxaanse rabaa inaan wax yar ka hordhaco. Intaan waxaas ka hordhaco, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan fahamsiiyo. Dadka Soomaaliyeed waa jireec, jareer iyo jileec. Waa ku noqonaa mar raba jireec, jileec iyo jareer waay. Kuwo kalena waa iska jira, laakiin jileec iyo jareeraan ka qabanayna. Dalkan beesha la yidhaha jareer waa beesha dalkan dhista waa, haddii runta loo noqday. Jileecna waa beesha dalkan dudumisay. Markaan ku leeyahay jileeca waddanka, jareera waddankan dhistay, jileecaa dudumiyey, fiir inaan garta xaqno waa. Aniga nin jileecaan ahay, laakiin garta inaan qaadno waa. Fiir, gartaan qaadayna. Haddii aan wax soo ogolaanin ummadda walaakii aan wax u ogolaanin, dee waxaa waaye wada joogsi qalada. Macnaha waxayna kamid tahay wadanidii waxaan sheeganayna been waa. Waxaan rabnaa inaan idin fahamsiiyo horta Soomaali waa jileec jareer. Jileec waddankaanuu baabi'iyey, dumiyey, baabi'iyey, dad laayey, dhulkii baabi'iyey. Jileecna jareerna waa dalkii dadka xoogga ah intii dagaaladu dhacayna weli waddanka dhisay. Qalab agabka wax lagu dhiso, agabka wax lagu beero, beer qodis ha noqoto, waxoo dhan dhismaha dalka noqoto, waxoo dhan xoogga la isticmaalo ugu raqiisan ayagoo. Guri iyo deegaan isa dhisan iyo meel isa dhisanna ma jirto. Hay'adihii dowladda oo dhan dalka ka jiray waxaa dhisi jiray maaragtay ciidanka maarata xoogga dalka Soomaaliya, hoggaanka dhismaha, hoggaan la yidhahdo Damaayo, 90% jareer ahaayeen. Waxaa kaloo jira hoggaanka dhismaha ciidanka xoogga, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hoggaanka dhismaha 90% jareer ahaayeen. Waxaa kaloo jirta howlaha guud, 90% jareer ahaayeen. Dalkan dadka wax dhisay waa beesha jareer weyn waay. Beesha jileecna waa beesha dudumaysa waay. Jileecii waddanka burburiyey, dagaalka qabiil galay, dudumiye ayaga waay. Haddana dalkan dadka laayay baabi'iye waa jileec waay. Si asagoo haysta laa ummaddan halaa, jareerna ma dhaafin, wuxuu dhaaf malaa. Waxaan haddana kuu sheegay horta markaas, horta waxaan kuu sheegay marka dalka ninkii dumiya waa dilguraad waa jileec waay. Ninka dalka dhisaya waa jareer waay. Aan qaadano taas horta, taasaan qaadano. Qodob labaadna waa idiin sheegay, waxaan idin leeyahay dalkan yaa iskala, dadka lahaanshaha iskale dalkan yaa waay. Waxaan rabaa qaacideer inaan idiin soo qaado. Dalka waxaa iskale ninkii loogu yimid. Yaa loogu yimid dalkan? Yaa loogu yimid? Waxaa loogu yimid jareer. Seed ku caddaynay? Anaa caddaynaa marka. Ani jileecana inaan wax sheegto waa jecla, laakiin waxaan leeyahay ma sheegi karo. Ayagu marka dood meesha waxaa taa la dhaxalgala. Haddii dhul bannaan aad u timaado, dhulka bannaan aad u timaado, dhulkaas bannaan Soomaalidoo dhan macal jareeraa yimid dhulka soo qabo. Ayaa yimid, waa soo kala horreeyey, laakiin Soomaalidii ugu horreysay timaadaahi wuxuu ninka Soomaaliga ah markuu ugu horreeyey cagaha soo dhigay dhulka Soomaaliyeed, wuxuu yimid dhul bannaan oo cid deganaysan jirin, soo ma? Okay, dhulka xaggee buu ka degaa? Dhulka wuxuu ka degaa uu dooranaa meesha dhulka ugu fiican. Waa xaggee dhulka meesha ugu fiican? Dhulka waxaa ugu fiican dhulka la dego dhulka webiga jiinkiisa, webiga jiinkiisa. Heer dadkii webiyaasha heer maarata jiinka waxaa yaqaana dadka webiga deegaanka, deegaanada webigu maro, jiinka webiga jiinkiisa dadka degan, deegaanka dadka degan waa dadka ugu soo horreeya waay. Sababtoo webiga jiinkiisu haddii aad maarata webiga jiinkiisu waa meesha ugu fiican dhulka la degi lahaa waay. Meesha ugu fiican in la dego waa webiga jiinkiisa waay. Webiga jiinkiisa dadka degan waa dadka ugu soo horreeyay dalka ama deegaanka ugu soo horreeyay. Webiga jiinkiisa waxaan ka soo bilaabeynaa mustaxiilaan ka soo bilaabeynaa mustaxiil ilaa Kismaayo ah ka tagto. Webiga jiinkiisa waxaa degan cid la yidhaahdo Jareer. Fiir, waa kugu celina. Mustaxiil waa Etoobiya gudaheeda ama dhulka Soomaalida laga haysto, Soomaali Galbeed. Ka soo bilow ilaa waxaad ku tagtaa nin dhulka yaqaano ka soo shaqeynaya, mustaxiil ilaa waxaad ku tagtaa Kismaayo ku tag. Dhinaca kalena sidoo kale waa isagana webiga jiinkiisa labada dhinac waxaa ka degan jareeraa ka degan. Marka dhulka labada macnaha jiinka waxaa dadka u dooranaya waxay tahay dhulka meesha ugu fiican waa. Ninka hadduu beer leeyahayna waxaa waa meesha wax ka beer lahaa, hadduu xoolo leeyahayna waa ninka meesha ka biyo ka cabi lahaa. Dadkuna meel walba meesha maaragta deegaanka u horreysa oo la dego waa meelaha biyaha leh waa. Marka jareertu waxay ku caddaynaya inay waddanka inteeda kale uga soo horreeyeen, oo maadaama ayaga ay degeen dhulka jiinka ayaga cid ku haysa, waxaa marka meesha iska cad jileec hadduu kasoo hormari lahaa jileec meeshaasuu degi lahaa, meesha fiican jileeca degi lahaa, kadib meesha dambo jareeraa degi lahayd. Marka waxaa fahmaysaa in jareer kusoo horreeyey, jileecna kadib yimid. Waa jirtaa waa dhexe dad jareera oo laga keenay, la keenay waa jirtaa, oo gumaysigii maaragtay Sicid Barqash waxaas waa keenay la yidhahda. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya dadka jareerta asalka ah ee dadka deegaanka degan webiga jiinkiisa, waa dadkii waddanka kusoo horreeyey.
Marka labadaas qaacidan waa qaadeen. Waxa waaye dalka dadkii dhisana waa yihiin, jilecna dadka dumiye waaye. Dalka dadkii loogu yimid waayo, jilecna dadkii maaragtay ii sheeg aan dalka maaragtay aan loogu gadaal dambe ka yimid waayo. Midda saddexaad oy leeyihiin waxay tahay, war dadku waa dad nabadgelyo waay. Weli jaleer jareer qori wata ninkan ka hor maan maqal. Marka waa dad nabadgelyo, jileecna waxaa waa dad aan nabadgelyo ehel ahaan waay. Waxaa midda afraad haddana aan kuu sheega oo midda afraad waxay tahay waa dad xalaal quuta oo xooggooda iyo muruqooda maalo waay. Dhanka jileecu oo ku yahay dad xaaran quuta oo abka aba laga yaabo dad ay wax lagu wuxuu laga yaabo inuu kasoo jeedo awoogii geel uu dhaqacay in lagu guursado hooyadiis, laga yaabo awoogiis lagu guursaday ayadiis. Dad dhac iyo maarata asal u ah waayo, asalkooda horeba dad wax dhici jira inay yihiin. Marka jareer iyo dad kalaa jira, beelo kaloo ayagana saasoo kale xalaal quuta oo dadka adar la yiraahdo laheeb soco oo kalaa kamid a. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego qodobka afraad waxaa waaye waa dad xalaal quuto, dhiidkooda muruqooda maala. Marka afartaasba jareertu dadka kale waa uga fiican yihiin, afartaas sheeba waa uga fiican yihiin. Hadday yihiin, bal fiir, hadday yihiin aan ku dhaha, marka koowaad dalka dadkii dalka dhisay oo hogaamada dhismaha dowladda, howlaha guud maaragtay, howlaha guud wax kaloo wax dhisi jira ma jirto. Howlaha guud waxaa kaloo wax dhisi jiray maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaanka dhismaha Damaayo, ciidanka buluuska, hogaanka dhismaha ciidanka buluuska Soomaaliyeed. Saddexdaas hay'adood ayaa dalka dhisay xarumihii dowladda. Guryaha dadkana shirkaday dad Soomaaliyeed dhisay, waa jareer unbaa u badnaa shaqaalaha dhisay. Marka dalka dadki dhisay iyaga waa dalkii dadka dumiyena waa jilic waay. Waa dadka Soomaali waa labadaas qabiilaan ka dhigeen caawa, jareer iyo jilicaan u xisaabtamayna. Marka anina jilicaan ahay, laakiin xaqa waa inaan garanaa, in aan xaqa sheegi karnaa, runtana sheegi karnaa, aan baranaa in jareer walaalkeen yahay, garabkeenan uu yahay, la'aantiisna aynan aan maarata nolosheena aysan qurxunaa lahayn. Marka nin nabadeed inay yihiin, anaguna dad colaadeed aan nahay, horta taas aan qaadano. Midda labaad aan qaadano dalkan dadkii loogu yimid inay yihiinoo laga soo bilaabo mustaxiil ilaa laga tago maaragtay ii sheeg meesha webiga kaga daro maaragtay Kismaayo kaga daro, maxaa la yidhaha magaceeda? Ii sheeg, ii soo qora meesha Kismaayo webiga kaga daro magaceeda muxuu ahaa? Waa iloobey. Meesha Soomaaliya ugu quruxda badan waaye, waa iloobey magaceeda, ii sheeg. Meeshaas ilaa webiga jiinkiisa labada dhinacay ka degaan. Marka dadka usoo horreeyey waxay deegaanka degaan, dadka usoo horreeyey waxay degaan meesha waddan cidlaa markay yimaadaan waddanka. Markaa dhul cidlaa u timaado, dhulki waa kala dooranaysa. Waxaad leedahay adiga usoo horreeyey mogta, cid kaagama soo horreyn. War xaggee deegaan ku fiican? Haddii aan beera tabcana, haddaan xoolo dhaqaana, haddii aan biyo u baahan, xaggeen ka heli karaa? Waxaan raadinayaa meesha ugu deegaanka fiican, waa meelaha biyaha leh. Marka jareer waxaad fiirinay webiga jiinkiisa laga ka raadi. Marka webiga jiinkiisa haddii jilic kusoo hormari lahaa, jilicsaa degi lahaa webiga jiinkiisa ee ma siiyeen jareer inta dega meelaha maarata biyo la'aanta, jilacow kaala deg meelaha biyaha leh ma dheheen. Marka jileec ciddaan jareer la leeyahay ayagaa dhulka iskalahaa loogu yimid, annaguna dadka yimidaanahay aan runta isu sheegno. Laba ma tahay. Midda saddexaad oo ayaga nooga xaqiiqa waxay tahay, war jareertu waa dad nabadeed, waa dad nabadeed oo nabad ehel u ah, qori dad sita ma aha, dad nabadeed waa. Fiiri jilaacu halkuu fidno ka yahay oo shidda ka yahay, ayagoo dad nabadeed waa. Aan runta sheegno, Ilahay aan ka cabsano. Fiiri, haddaan runta sheego waxaa leeyahay, fiiri, waxaa leeyahay Axmed waa nin jilaac, muxuu u sheega, maxaa ka galay, muxuu ka helay? War xaqaad sheegtaa ilbaxnima, xaqaad sheegtaa runta. Marka dadkan waxaa waa dad xalaal, waxaa waa dad maarata ii sheeg dad nabadeeda. Waa qodobka saddexaad, ummad nabad, adiga ummad colaadeedaa tahay, jileec hadaa tahay. Mid saddex waxay tahay, fiir, mid afraad waxay tahay, waa dadkan waa dad xalaal quwataa oo xooggoodu maala, dhiidkooda maala, xooggooda maala. Marka waxaan leenahay, war hadda inta kun oo qof oo Soomaaliya aan jileec jareer ka dilay waa meeqa kun oo qof? Hadda jareer ninkaana loo haystaa hal nin iyo laba nin loo haystaa. War imise haddaan jileecnahay jareer aan ka dilna, mataqaana kumanaan kuna laga dilay. Iyo wuxuu haystaa imise hantidooda la boobay, guryahooda la boobay, gooftooda la boobay, beerahooda la boobay. War maa Ilaahay ka cabsanno. War Xasan Sheekhow, cuqubada dadka qaarkood lama galo. Jareer ewel cuquba laga galay, haddaad gasho cuqubadan waa degdegay kaga soo baxeen. Jareeraan sheegaynay, war jareer waddanka adinka iskale, xalaaquwataatiin, dulmiyaa linku hayaa ummadda, waa lin dulmiye. Warnimayahow, dadka ummaddu waa hadashaaya, hadla, soo bax, isku soo bax sameeya. Anu hadda taasaan dhihi lahaa, xaqiina soo dhacsada. Soomaalinimaana hadlin. Fiiri, dhulkan waxaa lagaaga qaata, afaa lagaaga qaata. Jareer wax kuma laha lagu leeyahay, cirkaa lagaga soo waa sicid barqashaadi keen malidin, waa been. Adinkaas kale dhulkan waa been, dhulka adinkaa dhisteen.
Dhulka maarata Soomaaliya dhan idinkaa dhisteen, jareeraa dhisay, xalaal quwataa tihiin, ummad xalaal quwataan ayaa tihiin, ummad waxaa waaye dad maarata. Marka waxaa waaye dalka cidun kama xigtee, walaalayaalow, xaqiina inaad hadlina ayaa idin duusiiye. Dad Soomaaliyeed oo walaalayaa tihiin oo islaama garabkiina, ummad fiiri maarata dalka iskale, ummad maarata ii sheeg maxaan ku yirahda, bal wax isku darsaneen bal fiiri, dad dalkii loogu yimid waa kow, bal wax isku darsaneen fiiri, waa dad haddana dalkii dhisay, adigu waa dumisa haddana asiga waa dhiseen ilaa hadda dhisayaan, waxba ma dumin, nin jireera dhul dushay maqli maysa. Ummad nabadeed, ummad xalaal quwata ah, fiiri intaas heli kara walaalow, intaas waa iyaga fiiri, ummad intaas waa. Marka waxaa waaye war aan u qoranno dadkan walaalaheena, war Ilaahay aan ka cabsanno. Dad badanoo xalaal quwataa jirto badanoo beelaha laga tirada badan yahay oo aan ku sheegnay Midgaan, Tumaal, waxaasaan ku sheegnay, waa dadka xalaal quwataa, waa dadkan agabka aan ku noolnahay, wax kasta aan ka samaysano, aan ku qabsano. Marka adres lagu leeyahay, war adres dadkii ugu fiican waa, laakiin af maarata afa waxaa dadka lagu dilo afkii anaga balaaya maba hadlayno, dadkii maarata adreska ah ma hadlayno, afka isku xiranaya. Marka waxaa waaye adresnimadu in lagaa dhigto, inaad iska dhigto waa, laakiin ma tihid. Waa u tiro badan dadka u tiro badanaa ka midnaha, laakiin waxaa dhahdaa inaad tirado waa u tiro badanna inaad tirado yaa adiga ku tiri. Nimankan deegaanada ay qabsadeen ayagu u xirtay ma aha. Marka adiga in lagu tiriye tira haddii la yidhaahdo maanta Jareerweyne iyo Soomaali waxba kala ma kala yar, wax dheexaa kala ma yar. Haddii halkaas laga soo tago, haddii lagu daro beelaha adres la yidhaahdo waa la liidaa, laakiin ayaga ma liidnay, ummaddan kalaa liidane. Waxay liidaan qalad waaye, kuwaas waa la liidaa leeyahay, kuwaas haddii lagu daro Jareer lagu daro Soomaali dhan ay ka badan yihiin. Marka afkaay ka noqdeen. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, waxaan kuu soo doornay ama Soomaali Wadani TV ay kuu soo doortay meeshaan caawa, waxay lagu soo dooray hees adiga lagaala hadlayo cadaaladda. Insha Allah falaqaynta intaan u gelin, heestaanaan rabaa inaad ila dhegeysto. Xasan Sheekh Maxamuudow, heestan waa mid adiga ku quseynayso. Heestan adigaa lagu dooray, waxa lagugu dooray waxay tahayna waxa lagu doortay iyo waxa laga rabo. Bal aan dhegeysano.
Dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaajo, haddaan ku soxo garaadka, ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto. Ujeeddada ku siraado Soomaali inaad midayso, cadaalad inaad ku soorto. Sinaanta inay wadaagto, qabyaaladii saami weydo.
Socdaal baa lagu jiraaye dardaaran haddaan ku siiyo, haddaan sama kugu gardaadsho, haddaan ku saxo garaadka, inaad ciidaada saafto, timarta dhulkaaga taalla, inaad sacbada ku keento, inaad
Halkaas inoo joogo, bal markaana ka qaybgalaha u horeeyaan insha Allah, bal ka qaybgalaasha markaan bal u yeeran, laakiin hanoo sii socoto bal insha Allah.
ciidaada saafto, timarta dhulkaaga taalla, inaad sacbada ku keento, saboolka bahda ka saarto, sokeeyaha daadahayso.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سمي.
Magacaada halkaa joogta adigoo maasan saaxiib.
Saaxiibo, waxaan joogaa dalka Holland, Axmed baa la yidhahdaa, samigaan ahay.
Axmedow, ku soo dhow Soomaali Wadan TV. Caawa barnaamijkeenu wuxuu saaran yahay cadaalad. Cadaalad ma heli doonaa Sheegow madaxweynaha jamhuuriyadda baan u dirnay ee Xasan Sheekh Maxamuud oon leenahay Xasanow, cadaaladda kolleytaba lagama baran, laakiin bal markaan cadaalad laga arko maxay kula tahay falanqaynteeni? Maxaa ka qaldan? Maxaa fikri tala ood qabtaa? Maxaa ilaad Masar rajo ka qabtaa inuu cadaalad heli doono?
Horta cadaalad waa tii Ilaahay oo meesha cadaalad kuma jirto.
Waa garta.
Ani waxaan ahay nin jilaaca, ma fahanta? Xaqaana ayaa fiican, ma fahanta?
Haye. Haye.
Sababta God 2 mitira qof walba sugayo inuuna qofka bini'aadankana xaqa uu ka hadlaa wanaagsan.
Sax.
Sababta ah dulmi waaye, ninkan waa laga gardaran yahay, cadaaladna meeshaasna ma jirto.
Waa gartay.
Ilaahay haddaan ka baqaayo, sababtoo ah ninkan booshishinkuu joogay ayaa la rabay in laga qaado oo la xiro. Sababtaa wuxuu fadhiyey waddadii qaraxyada ay kasoo gelaysa ayuu fadhiyey. Runta markaa rabto, xaqiiqda jirtana taas wa. Cid walbana waa ogsoon tahay.
Marka qaraxyadii ninka hortagu ahaa taasaa lala dagaashanaa leedaho, shaqadii laga qabsan waayey qaraxyadii magaalada.
Ahaa, sababtoo ah waxaa loo geliyey inuu moobilada ay dhacaan, inay askartiisa ay wax boobaan.
Laakiin maalin walbay kuwan saraakiisha ciidamada isku sheegaya maalin walba wax dhaca, waxbay dilaan ciidamada, wax dilaan, xataa madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa, Xasan Sheekh laftiisa baabuurkiisa gabar aniga nala dhalatay, fiir, gabar aniga lafteeda la dhalatay ayuu dadarsiiyey, biyo xataa nama siin oo wallaahi bilaahi tallaahi mi maqle.
Ana xaqiiqda haddaad doonaysid, gabadhaas waa jileec waaye. Nimankan Ilaahay haddaan ka baqayno, Axmed, xataa qabiil xataa afkaan ku dhufana. Meeshaan niman Hiraab la yidhaahdo iyagaa qaska wada, ninkaan iyagaa haysta. Ilaahay baa haddii laga baqayo daacada kala nin oo diraan ah oo sura ah.
Waa gartay. Arrintan kaloon ka hadlay oon ka hadlay cadaalad balnamaadan doogi ee waxaan rabnaa bal taas waa ka fahmnay. Dadkan beeshaan Jareerweyne afar shay oo tilmaamaa ay leeyihiin, afartaas maxaa ka bedeleed mase maxaase kordhileed? Masas leedahay waa afartaas wax jira waay?
Maya, afarta wax jira waay. Hadda magaalada aad sheegaysay Goobroona lahaa.
Goobroon, bravo, Goobroon ayaad.